Hadday dhibaato kaaga timaado dhanka kombiyuutarka, waxaa jira dhowr way oo lagu xalin karo. Haddaba, si aad u xaliso, waxaa lagaaga baahan yahay inta way ee wax lagu xaliyo in aad barato. Muuqaalkan waxaa ku arki doontaa saddex way oo space loogu sameeyo marka uu kaa buuxsamo hard diskiga. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horey subscribe inoogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeena. Wayga koowaad ee wax lagu xaliyo waxaa lagu magacaabaa clear cache. Clear cacheku waa in aad iska tirtirtaa faylasha aan loo baahnayn ee kombyuutarka uu keediyo. Haddaba, si aad arrintaas u samayso, marka hore waxaad furaysaa kombyuutarkaaga. Kombyuutar halka ay ku qoran tahay ama ay ku qoran tahay This PC ayaad double click siinaysaa ama right click, open. Kadibna waxaad tegaysaa Drive C, kadibna waxaad furaysaa Window. Markaa Windowga furto kadib, waxaad raadinaysaa file lagu magacaabo Software Dispute ayaad raadinaysaa. Kombyuutarkaada gudihiisa ee Window folderka Windowga gudihiisa ayaad ka raadinaysaa. Kadibna Software Dispute waa kan. Kadib waad furaysaa. Faylasha meeshaas ku jiro kulli waa delete garaynaysaa. Click ayaad siinaysaa, kadibna Control A ayaad dooranaysaa, kadibna waxaad taabanaysaa Shift Delete. Haddii aad delete keliyaha tiraahdid, wuxuu gelayaa recycle binka. Si uu recycle binka u gelin, Shift iyo Delete ayaa isla taabanaysaa. Kadibna waxaad leedahay dhammaantood delete, continue ayaa leedahay. Sidaas ayay faylashaas ay ku wada tirmayaan dhammaantood. Bal aan dib ugu laabana mar kale hard diskigii, bal in uu guduudkii ka baxay iyo in kale. Weli waa uu guduudan yahay. Mar labaad, marka kale waxaa lagaga baahan yahay in aad samayso disk clean up. Si aad disk clean up u samayso, waxaad tegaysaa Start menu, kadibna disk clean up ayaa search garaynaysaa. Faylashan markuu clean gareeyo kadib, waxaa kuu soo harayo faylal oosan tickta saaraynin. Hadda kan ugu horeeyo waxaa lagu magacaabaa Download Program. Programyada aad soo download garaysay waaye, wax file ah kuma jiro. Kan labaad waxaa lagu magacaabaa Temporary Internet Files. Faylasha internetka laga soo download garay waxaa ku jiro 18.5 MB. Marka kulli ticktaa saaraysaa mid walba waxaa ku jiro si aad u bixiso. Drive C-ga marka uu buuxsamo waa uu gudutaa. Marka si uu guduudkaas uga baxo, kulli tickta ayaa saaraysaa. Faylashan ku jirana kulligood waa delete gareyna. Delete ayaad leedahay kulligood. Marka uu sidaas u idleeyo, uu dhameeyo dhammaan faylashii, bal aan dib ugu laabana mar kale hard diskigii, bal in uu guduudkii ka baxay iyo in kale. Weli waa uu guduudan yahay. Sidaas daraaddeed waan ku celcelinaynaa. Mar kale ayaad click leedahay. Clean disk ayaa soo dooranaysaa, clean up disk ayaa soo dooranaysaa. Kadibna waa ku celcelinaysaa ilaa dhammaantood ay clean wada noqdaan. Sida arkeena, temporary files ayaa weli faylal ku dhiman yihiin iyo thumbnails. Labadaas baa ku celcelinaysaa ilaa uu ay ka dhamaadaan dhammaan faylasha oo clean uu ka noqdo. Mar kale ayaa eegeysaa. Hadda waa aragtay, wuxuu noqday blue ayuu noqday oo guduudku wuu ka baxay. Weyga saddexaad ee hard diskiga lagu nadiifin karo waa inaan isticmaalnaa faylasha ee 128 MB ka yar. Ereygaas ayaad isticmaalaysaa si aad markaas aada ugu qorto meesha kore. Waxaan tegaynaa, waxaad tegaysaa Drive C, computer aa fureysaa. Kadib waxaa fureysaa Drive C, kadibna meesha searchka aad waxaa ku qoreysaa Gigantic, kadibna waad search gareynaysaa. Waxaa kuusoo wada baxayo oo kuusoo qabanayaa faylasha 128 ka yar. 128 MB faylasha ka badan haddii aad ka tirto kuwa aad u baahnayn hard diskigaagana, hard diskiga wuxuu noqonayaa mid firaaqe ah. Aniga hadda saddexdaas file uma baahni, saddexdaas file ayaa iska tiraya. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan comment inoo reeb wixii oo fariin ay noo dhaafi kartid. Share garey si ay dadka looga faa'iidaystaan. Waa mahadsantihiin.